Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Wabihi nastaciin calaa umuuri dunya wadiin. Salaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Mudane ra-iisul wasaare, guddoomiyaha aqalka sare, saaxiibada madaxda dowlad goboleedyada, dhammaan inta kale, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, waxaan u malaynayaa halkan saaka waxay mudan tahay in laga duceeyo, madaxweynaha la caleema saarayana loo duceeyo, isaga Ilaahay uu ka dhigo hogaamiye fiican inuu ka dhigo, dadkiisana baariyaal Ilaahay uga dhigo. Xaqiiq ahaan waxaan rabaa marka hore inta aanan gelin hambalyada iyo reer Hirshabeelle kelmadaan odhan lahaa, waxaan rabaa inaan ka tacsiyeeyo 14-kii Oktoobar wixii dhacay ee isgoyska Sooba ka dhacay. Ma inagaga filan tahay baroordiiq iyo inaan tacsiyeyno iyo inaan oyno iyo inaan waddadii xaaqno iyo inaan guryihii dhisno? Waxaan is leeyahay waa maya. Wiil baa wuxuu arkay hooyadii oo mantagaysoo xanuunsanaysa, sanad kalena wuu arkay. Hooyaduna haweenku way walacaana walac bay ahayd. Wuxuu yidhi inta aabbahay joogo hooyadii sidaa unbaa xanuunsanaysa. Inta ay Shabaab joogaan sidaa unbaa dhacaysa, qaraxaasina joogtuu noqonayaa. Waxaan ka hadlaynaana waxa weeye doqonkii yidhi maxaa layga soo helayaa, berriba waan lumayaa. Waxay ila tahay waxa inagu dhacay ma ahayn duufaan, ma ahayn dhulgariir, ma ahayn masiibo dabiici oo inagu dhacday. Waxa inagu dhacay waxay ahayd dhibaato ay geysteen canaasir nabadiida, munxarifiina, abaaliisa, shayaadiina oo mujtamaca ku dhex jiro dhibaatada ku haya. Hadbakiina taagdalana waa mahadsantihin. Waxay u baahan tahay waxa dhacay inaynu ka cadhoonno marka hore. Qofku markuu cadhoodo waxbuu iska celin karaa, laakiin waxaad ogaataan ama aan dhiig bixinno ama aan xoolo ururinno ama aan samayno, berri waan iloobaynaa. Uurkutaalladu waxay ku hadhaysaa qoyskii laga baxay, ciddii agoontowday, intayna kale caadi baan noqonaynaa. Waxaan samayn karnaa maxay tahay marka? Dowlad iyo shacabba waxaa inala gudboon aan gacmaha isqabsanno, aan dagaalanno, aan iska xorayno, aan soo qaqabanno, intaasaan isku raaci karno. Haddaynaan intaas yeelin, maalin walbana tacsi baa dhici, madaxaynu isa saari, sidii dhulgariirkeennu hoos foorsanaynaa, dhigag baan shubaynaa, waan tacsiyeynaynaa, calankaan hoos u dhigaynaa, maalin walba sidaasaan ku jiraynaa. Waxaan rabaa inaan dowladda federaalka ah iyo maamul dowlad goboleedyada iyo shacabka Soomaaliya intaba aan ku idhaahdo waa fursad u baahan in gacan lagaga jawaabo ee uma baahna in hadal lagaga jawaabo. Intaa haddaan ka tago oo aan idhaahdo fursadda aynu gacmaha isqabsanno, dagaalanno oo aan cadhoonna marka hore oo aan kaga daba tagno meeshay joogaan, waxaan saaxiibkay Maxamed Cabdiwaare odhan lahaa Ilaahay ha kugu xiltiro xilka maanta aad gacanta ku hayso. Xilka aad gacanta ku hayso waa xil culus, waxa maanta laguu dhiibay ee lagu caleema saarayo, waana mas-uuliyad berri Ilaahay hortiina lagugula xisaabtamayo. Dadka reer Hirshabeellena waxaan odhan lahaa haddaydaan idinku idaaca la imanin oo aydaan la shaqaynin, waxba ma qaban karayo. Waxaa isaga intaa u dheer, Hirshabeelle iyo Jawhar Xamar 90 kilomitir bay u jirtaa. Looma baahna Maxaa Cabdiwaare inuu Xamar ka soo shaqo tago, waxaa loo baahanya Jawhar inuu dego oo ogaado inay caasimadii.
Safarka dambe soo noqona waxaan rabnaa Jowhar wax iska bedeleenoo guryo badanoo dowladdu leedahay jireenoo guryihii isna biyaasa ay dhisan yihiinoo wax iska bedeleen in la helo. Laakiin haddaa Xamar guri ka dhigata, Jowhar ma dhismayso. Idinkuna waxaad noqotaan shacab dhaganugul oo u dhaganugul madaxdooda. Xukuumadda federaalka ah waxaan iyadana odhan lahaa ra-iisul wasaaruhu ugu hor fadhiyo. Ra-iisul wasaarow, Hirshabeelle waa statekii ugu dambeeyey, bal xisaabtanka kaliya wixii kale ha inoo dambeeyey. Waxa Xamar gelaya ee la sheegayo ee dadeeqaha faraha badan, annagu waaban ka fognaaye. Waxaad ogaataa ceel cirfiid baa laysu fadhiisanayaa haddii kale. Waxay u baahan tahay in la ababiyo, la gardaadiyo, la dhaqaajiyo, horey loo wado. Waxaan rabaa hal eray inaan ku darsado. Maalmahan waxaa aada u socsocda khilaafaad iyo maxay kan iyo waxaas. Waxaan rabaa inaan idiin sheego horta in la wada hadlo ceeb ma aha. Waxbaa la kala daban, carab iyo laba qoys baa wax iska sheegi, laba carab iyo laba daan hadal baa iman doona, laakiin yaan la siyaasadayn, ha la wada hadlo. Ninkii odayga ahaa ee Midowga Yurub, wakiilka Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa, wuxuu yidhi aan wada hadalla waan heshiina, soo maa? Wixii hadale laysku qabtiyo wixii la isweydiiye ha laga wada hadlo, ha la isweydiiyo. Markaasaa waxaa la garan karaa maxaa sax, maxaa khaldan. Saxaafadda iyo wax badaanoo beenay sheegtana ha iska dayso. Xalay waxaan arkayay saxaafaday ku qoran tahay anigoo Abudabay joogo, hoteelkan jooga lasoo qoray. Ilaa xad wuxuu odhan jiray ninba, dadku waxay odhan jireen beentu eber kama bilaabato. Hadda beentu eber bay ka bilaabataa. Midda labaad, Ilaahay wuxuu leeyahy walaa yajrimanakum shana'aanu qawmin calaa anlaa tacdilu icdiluu buu leeyahay. Hadda Soomaaliduna waxay tidhaahdaa rag iska celiya rabbi ka cabsa meel ma wada gasho. Baasha dacaayaddaa iyo waxa ay dadku aada isu farayaan waxay la tahay in la yareeyo oo qof waliba qofka kale uu Ilaahayna uga cabsado, waxaa la sameeyana ay noqoto qof waliba ka kale inuu wanaagiisa inuu ka shaqeeyo. Dowladdu ha qaadato roolkeeda, isteydyadu ha qaateen, shacabku ha qaateen, hoosa loo dhaadhiciyo. Wax badanoo wadaagayna wada faraynaa kulligeen. Markaan sidaa leeyahay naftaydaan ugu horumarinayaa waxa aan farayo, wanaaggaa sheegayo iyo kulligeenba. Madaxweyne Waare, ku-xigeenkiisa, guddoomiyihiisa baarlamaanka, reer Hirshabeelle, gaar ahaan reer Jowhar, guul baan idiin rajaynaynaa. Waan idinku soo noqnoqon doonaa sidii uu walaalkii Cabdiweli sheegayna. Waan idinka mahad celinayaa soo dhoweyntii qiimaha iyo qaayaha lahayd ee kululayd. Inaan usoo xiisoon doono marar badanna waan filaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.